Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Tukaraq ee koonfurta gobolka Sool waxaa isku horfadhiyey laba ciidamo oo kala leeyihiin Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo hore oo halkaasi dagaal ugu dhex maray. Labada dhinac ayaa intii dagaalkaasi ka sokaysay waxay wadeen hub urursi iyo weliba iyadoo mid waliba uu ciidankiisa kusii daabulayo deegaanka Tukaraq. Ciidamada Somaliland ayaa iyagoo hore xoog ugula wareegay deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay ka baacsadeen qaar ka mid a ciidamada maamul goboleedka Puntland oo hore halkaasi fadhiisimo ugu lahaa. Ciidamada Somaliland waxay fadhiisimo ka samaysteen deegaanka Tukaraq, iyadoo ciidamada Puntlandna aanay ka fogeyn oo meel aan saa uga durugsaneyn ay fadhiisin ku leeyihiin. Markasta xaaladda ayaa taagan iyadoo aanay qarka u saaran tahay in dagaal ka dhex qarxi kara labada ciidan, maadaama ay isku urursanayaan. Siyaasi Mursal Cabdi Maxamuud Boocame oo ka mid a dadka deegaankaasi ka soo jeeda oo isagoo tagay deegaanka Tukaraq ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan ayaa waxa uu iga warramay in dhaydhayn uu ku soo sameeyey xaaladdu sida ay tahay, waxaana walaac ka muujiyey xaaladda colaadeed ee deegaankaasi ka taagan, isagoo sheegay in deegaanka Boocame oo ku sugan yahay ay soo gaadheen dad ka soo barakacay deegaanka Tukaraq. Siyaasi Mursal oo isagoo ku sugan magaalada Boocame khadka telefoonka igu warramay ayaa waxa aan ka waraystay bal xaaladihii u dambeeyey iyo in halkaasi uu dagaal mar kale ka dhici karo. Siyaasi Mursal Boocame, waxaad ku sugan tahay deegaanka Boocame. Somaliland iyo Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku horfadhiyeen deegaanka Tukaraq oo isku urursanayeen ciidamada tiknikada ayuu midba dhinaciisa soo dhoobayey. Bal wararkii u dambeeyey baan doonayaa ee deegaankaas inaad noo sheegto.
Deegaankan iyo Boocamaan hadda ku sugnaay. Ciidanka Somalilandna wuxuu ku sugan yahay deegaanka Tukaraq. Ciidanka Puntlandna wuxuu joogaa hadeer meesha la yidhaaho Fadalyaale oo xigta dhanka Garowe. Waxaa jirta markii ciidamada Somaliland qabsadeen deegaanka Tukaraq ee ka soo yeelay maamulka Puntland, kadib haddii laga qabsaday oo deegaanka waxa weye cashuur bay ka qaadi jireen. Cashuurtaa kadib markii ay lumiyeen waxay soo rareen xoogaa ciidama oo jooga deegaanka aan kuu sheegay Buuro Wadan ilaa Garaca ilaa Fadalyaale, ma garan. Waxaana jira adigu abaabul ay ilaa xalay ilaa habeen hore ay wadeen. Xaaladda dagaal aad noqoto meesha jawigeeda nooca uu yahay aad bay uga muuqataa deegaanka. Anigu shalay mar baan sarfeen ku maray, ma garan. Saaka adigu waxaa jira xoogaa qaxa oo ka jira deegaanka Tukaraq oo waxa weeye dadka lagu cabsi geliyay layidhi ciidamada Puntland baa soo weeraraya, ma garan.
Oo dad baa ka qaxay saaka?
Dad baa ka qaxay oo hadda deegaanka Buucamaan jooga saaka yimi, ma garan. Markaas ahaatee wax kasta waa jireen, laakiin maamulka Puntland anigu si ahaan iyo fakar ahaanba waxaan u arkaa hadeer de inuu isagu kuwa soconayo dee khalad wey oo arrintiisu dee u muuqatay difaacasho Garowe aysa ahayn difaacasho gobolka Sool, ma garan. Sidaad aragtaa ma og tahay, waxaa jira deegaanka dee xadka gobolka Sool iyo xuduudaha uu leeyahay waa deegaan ballaaran oo cirif ilaa cirif ah. Hadday noqon karto hawdka marka la aado ama dhanka nagaasha la aado, waad arki kartaa xuduudihiisu intay leeyihiin degmooyinka hoos yimaada, ma garan.
Intee leeg bay labada ciidan isu jiraan markaa, siyaasi Mursal?
Waxay isu jiraan in adigu ka yar marka aan qiyaaso barta ay ku sugan yihiin. Anigu hadda markaan Buucaba joogo dhanka Laascaanood la aado meel waxa weeye 1 kilomitir iyo bar ii jirta ciidanka Somaliland ku sugan yahay, ka Puntlandna wuxuu ku sugan yahay meel ii jirta adigu 5 kilomitir ilaa 12, 12 iyo bar weeye. Meesha waxaa la yidhahaa quraca ballaskaada la yidhahaa Falodyaala, ma garan.
Marka wakti kasta waa suurtagal inuu halkaa dagaal ka qarxo.
Adigu haddaan indhaindhaynta labada dhinac aan dhex maray ama waxa weeye xogahooda hoose aan hayo, beri ilaa saaqima waa laga yaabaa inuu dagaal ka qarxo, ma garan. Hawlaha ama dhanka jiran si ahaan haddii loo yimaado ama waxa weeye arrimaha Puntland iyo Somaliland laba qodob bay dugsanayaan, ma garan. Dhanka Puntland waxay dugsanaysaa deysimo ku shiray Garowe oo ay ku yidhaaheen waxaanu dii xoreynaa deegaamada tan Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Dhanka Somalilandna waxay tixgelinaysaa ama dadaal aada ugu jirtaa heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ay kala saxeedeen sidii loo hirgelin lahaa, waxa weeye aan dib diba looga warwareegin, ma garan.
Marka wadana siyaasadeed bay labadaba wataan baad leedahay.
Marka anigu saan u arko ama arrimaha xaqiiqda markaan labada dhinacba waraystay arrimahoodaasi, laba fursadood baa dhinac yaal, midna Puntland weye, midna waa Somaliland, ma garan.
Aduu ka siyaasi ahaan maadaama deegaanka ku sugan tahay ood xaaladiina la socoto, dadka xaaladooda la socoto, labada dhinacba dhaqdhaqaaqooda aad la socoto, dagaalkaasi muxuu kula muuqdaa?
Aniga deegaankaas wuxuu ila muuqdaa ama aragtidayda ama fakarkayga ama sida saxda ay tahay meeshan inay tahay la kala ceshiimo, waxa weeye labada maamul kala ceshiiseynayaan ay tahay jeed military oo toos ama Somaliland kula wareegaysa ama Puntland, ma garan. Marka horta xaaladda halkaasay maraysaa. In yar haddaan ku darsado oo waxa weeye xaqiiqda Somaliland waxaan oran lahaa maadaama aad deegaamadii hadda idinku gacanta ku haysaan badankooda 90% xuduudaha de inaad soo sugtaan oo waxa weeye waajibka idinka saaran oo aad fulisaan heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland soo u dhignaa oo macnaha tixgelisaan oo ku dadaashaan sidiisa iska lumin. Laakiin hadday arrintooda noqotay inay safarada ku ekaadaan oo bartaa joogaan, waxay noqonaysaa hadalka saa u dhigan bay noqonaysaa. Waxa weeye dib baan uga jawaabi doonaa ereyga ah dana siyaasadeed, ma garan. Marka dee xaaladdu waad aragtaa, dagaal waxa weeye soo dusaaran yahay xaaladiisu saantiisu sida ila magac banaan ay sheegayaan hadda amaan ku hayo.
Cadaad hadduu kasoo laabtay madaxweynaha Puntland, dagaalkaa waa la iclaaminaya, horena way cilaamiyey, ciidamadina way gelayaan, ma garan. Dhanka Somaliland darad jaranka ciidamada iyo Nuux Taani oo jiidan hore ilaa ciidamada kula shiray, amarkuu bixiyey dee halka ka sheegi mayno, laakiin waynu ognahay, ma garan. Marka waxaa la rabaa de sida xaqiiqda in heshiiska la
Arrintu waa culus tahay markaa labada dhinac, dhinac walba mar kasta waa macquul in meesha dagaal ka qarxo bay noqonay.
Aad iyo aad, aad iyo waa u dhowde. Waxa weeye in lama saadaalin karo ma hadda ma beriba galabta, laakiin sida xabta ku hayo xaqiiqda beri ilaa saa dambe dagaalkaas waa soo dhisaanaya, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi dhalinyaro oo ku sugan deegaanka Boocame, isla markaasina ka warramaya wararkii u dambeeyey ee xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq. Aad baad mahadsantahay, Mursal.